Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, akhyaarta kala duwan ee Zoomka soo gashay iyo kuwa soo geli doonaba. Aad baan runtii uga cudurdaaranaya runtii inaan caawa waqtigeena dib uga soo dhaco, howlaha mashquul oo iska yara jiray daraadood. Laakiin alxamdulilah classkeena waa inoo qabsoomaya. Marka insha Allah xiisadeena inuu iska bilaaban doonaa insha Allah. Sidaan filayo casharkani wuxuu noqon doonaa casharkeenii 10aad ama waxay noqon doontaa xiisadeenii classkeenii 10aad ee aynu qaadano dhanka casharada ayuu noqon doonaa. Sidii hore isu wada ogeyn, casharadaynu soo qaadanay waxay u badnaayeen ama ay ka hadlayeen un technicality iyo waxyaabo noocaasa. Hal cashar oo maybe risk management iyo waxbaa ku jiray, laakiin wax kale badankoodu waxay ahaayeen technicality. Waxa ugu muhiimsan ee coursekeena inoo harsana wuxuu ahaa mindsetka ama trading mindsetka, trading planka sida loo sameeyo, waqtiyada la trade gareeyo, qofku sidee uu u samaysan karaa isaga laftarkiisu journaling, waxyaabo noocaasoo ayaynu runtii u geli doonaa oo weygan insha Allah inta ugu badan aynu ka hadli doonaa. Marka xiisadani waxay noqon doontaa xiisadii koowaad ee aynu kaga hadalno biidnillahi kariim. Sidaynu waxyaabihii horeba uga soo bilownay, meel ayaynu kuwana doonaa meel ka bilowno, meelna aynu ku joojino insha Allah wixii aynu cover garayn karayno, because cilmiga sidiisaba ma aha wax la wada cover garayn karo, mana aha runtii de wuxuu qofku wada yaqaano ma aha. Intii anigu aan ka aqaano Alla iga garadsiiyey weeyaan mar kastaba intaan isku dayayo ayaan fahansanahay inaan idinla wadaaga idinkana. Marka waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allah wax loo yaqaano shanta marxaladood ee trader kastaa maro. Macnaa waxaa jira marxalado marka tradingka laga hadlayo runtii trader kasta oo suuqan ku jira ama soo geli doona ama lacag ka sameeyo meel ka gaadhay ama aan ka samaynoo doonaya inuu meel ka gaadho uu maro. Haddii maanta aanad shantaa soo marin ama aanad weli marina, macnaheedu way ku harsan yihiin weeyaan. Lacagta doonto samee, meesha doonto, sida doonto u gaadh. Haddii sidoo kale aad kuba jirtana dee inaad maybe kaad ku jirta adigaa garanaya inaad ka koowaad tahay, inaad ka shanaad tahay, inaad ka saddexaad tahay, inaad ka labaad tahay, inaad ka koowaad, inaad ka afraad tahay. Ya taana qofku isagaas qiimeyn karaya marka uu kadib ruleska waxyaabaha barto. Waana inta badan maraaxisha marka laga hadlayo tradingka nooci doontaba ha noqotee qof kastaa uu maro ayay runtii noqonaysaa. Marka marxaladahaasi maxay yihiin? Marxaladahaasi waxay yihiin: kow, marxaladda koowaad ee trader kastaa runtii mara waxa weeyaan losses fara badan oo isku xigxiga inuu galo. Macnaa suuquu soo maybe inta badan kasta yidhahdaan qofku marka uu forexka bilaabo wuxuu sameeyaa maalmaha hore lacag yar oo profit oo sameeyaa jirta, laakiin taa inta badan lama xisaabiyo. Laakiin sida caadigaa wuxuu sameeyaa, wuxuu galaa khasaare aan inaba caadi ahayn oo joogto ah ayuu runtii galaa. Loss isku xiga, 10 trade buu gelayaa, tobankaba loss. Sagaal buu gelayaa, sagaalkaba waxaad arkaysaa isagoo win garay loss garaynaya ama maybe mid yar wax win garaynaya. Marka khasaare joogto ah oo xidhiidha ayuu qofku bilaabaa. Marxaladaas qofku intay doontaa ku qaadatay, waxaan runtii waa marxalada looda maro. Dadku intay ku kala jiraan baa kala duwan. Qof laga yaabo de inuu muddo yaro kooban ku jiro iyo qof laga yaabo inuu waqtigu ku dheeraado baa kala jira mooyaane, waa inagan yidhi dhammaan dadku way wada maraan. Marxaladda labaad ee la maraa waxa weeyaan qofku inuu yareeyo khasaarihii faraha badnaa ayuu gelayay. Macnaa khasaaro fara badan ama lacag fara badan buu khasaarayey, khasaarihii buu yaraynaya. Haddaba khasaaraha qofkaasi yaraynayo kuma imanayso wax aqoona ama wax technicality ah ama wax nidaama oo qofkaasi inta uu bartay uu saxay kuma imanayse. Waxay ku imanaysaa qofkii cabsi ku imanaysa oo wuxuu joojinayaa tradeskii faraha badnaa buu qaadanayay buu joojinayaa, signalskii faraha badnaa uu qaadanayay buu joojinayaa. Waxyaabo fara badan baa ayaa qofka iska bedelaya, waxyaabo fara badan baa qofka iska bedelaya. Taasa waxay keenaysaa inuu khasaarihiisu yaraado. Marxaladaasi qofku muddu ku jiraa, kadib buu haddana kasoo gudbaa. Wuxuu usoo gudbaa marxaladda saddexaad oo halkan runtii waxaa ka bilaabmay inta badan yidhahdaan qofku waa meesha ay aqoontu ka bilaabmato. Profit and loss ayuu runtii qofku sameynaya. Macnaa profit and losska waxaan uga jeednaa 10 trade buu gelayaa, shan buu khasaaraya, shan buu loss garaynaya. Lix buu gelayaa, afar buu loss garaynaya, laba win garaynaya. Sagaal buu gelayaa, saddex ama laba win garaynaya, inta kalena wuu loss garaynaya. Macnaa khasaare faa'iido, khasaare faa'iido, khasaare faa'iido. Risk managementgiisu ma fadhiyo, wax hallaali wax u saxani ma jiraan, laakiin qofku calal aqal isku celcelis buu runtii gelaya. Marxaladaasna waa marxaladda saddexaad ee runtii la galo.
Marxaladda afraad ayaa runtii uu qofku mar kale tagaa, oo ah inuu suuqa profit kaga baxo. Macnaa markaa khasaare iyo faa'iido isleeg bay ahayd, ama khasaaruhu yaro badan yahay ama profitku in yar aan waxba badnayn. Laakiin marxaladda afraad waa marxaladda inta badan dadkuna inta badan ay u badan yihiin. Marxaladda u dambeysana aan la gaadhin, laakiin marxaladday dadku u badan yihiin weeyaan. Gaar ahaan dadka aynu leenahay way u badan yihiin waa dadka suuqan dee u soo samray. Waa marxaladda ay inta badan aysan intooda badan laga yaaba inaysan dhaafinba oo ay iskaga meereystaan. Waa marxaladda loo yaqaano profit on daily ama weekly ama monthly. Qofku suuqa waa ka baxayaa, khasaare iyo faa'iido labadaba waa gelayaa, laakiin wiigaasi marka uu dhammaado suuqa wuxuu kaga baxayaa profit, ilaahu balmi $10na ahaato. Bishaasi markay dhammaato suuqa wuxuu kaga baxayaa profit. Sanadkaasi marka uu dhammaado suuqa wuxuu kaga baxayaa profit. Dhowr wiig oo celcelisa markaad eegto suuqa wuxuu qofkaasi ku jiraa profit. Marka profitkaasi wuxuu noqon karaa dee meeshii uu doonayna waa gaari karaa, waana ka hooseyn karaa, laakiin qofku suuqa profit buu kaga baxay halkii markii hore ka ahayd khasaare iyo faa'iido isleeg uu kaga jiray. Marxaladdaa wuu kasoo gudbaa qofku, waqti ay qaadataba wuxuu ugu gudbaa marxalad loo yaqaano profitable trader, oo ah marxaladda inta badan dadku dee ay wada rabaan ama loo wada ordayo. Waa meesha loo yaqaano profitable trader, oo waa marxalad qofku uu inta badan traderku noqdo suuqa waxa uu doonayo uu ka sameeyo. Marka aynu leenahay waxa uu doonayo uu ka sameeya, maaha caawaad maanta riyoonaysaa iyo berito horeba $1,000 iyo 5,000 iyo 10 milyan baad ka samaynaysaa, maaha. Markaynu leenahay qofku waxa uu doonayo ka samaynaya, waxa weeyaan bishan 10% aad ku xisaabtamaysay inaad gaari karayso, wiigan 3% aad doonaysay inaad gaadhayso. Macnaa waxyaabo noocaas oo kalea ayay runtii noqonaysaa oo inaad gaadho runtii lagaa rabaa. Marka profit and losskaas loo baahan yahay waxa weeya, sorry, profitable traderka aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan qofku meesha waxa uu gaadhayaa targetkii uu doonayay. Waana marxaladda qof kasta oo profitable trader uu marka dambe gaadho ama uu runtii uu ku hamiyo inuu gaadho. Waana meesha ay runtii midkan gaadhay iyo midkan gaadhin ba aynu wada socono weeyaan. Okay, shantaa marxaladood waa shanta marxaladood ee runtii tradersku maraan. Marka haddaba qofku maxaad ku garanaysaa maanta marxaladda aad ku jirto? Maxaad ku garanaysaa? Halkee baan taaganahay? Mata koowaad baan marayaa, mata shanaad baan marayaa, mata afraad baan marayaa? Teebaan taaganahay talo? Waxaa jira wax loo yaqaano miisaanka maraaxisha, oo runtii qofka lagu miisaamo sida noloshuba miisaanka u leedahay, oo wax kastoo adduunka jira dee waa la miisaamaa. Siday noloshu miisaanka u leedahay ayay runtii waxaana sidaasoo kale miisaan u leeyihiin. Ya marka miisaanka maraaxisha marka aynu sheegno ayuu qof kastaa bal isqiimeyn doonaa bal meesha uu markaasi marayo iyo meesha uu runtii uu sameynayo. Okay, marka miisaanka maraaxisha aynu ka hadlaynaa waa maxay? Miisaanka maraaxisha lagaa doonaya waxa weeyaan de nolosha maxaa lagu miisaama? Haddii maanta wax lagu dhaha qiime, maxaa lagu qiimeeya? Waxa lagu qiimeeyaa 100%. Ya maybe 100% wax dheer anigu ma garanayo, 100% ayaa runtii lagu qiimeeyaa. Marka 100% waxa inta aad ka haysato ayaa runtii meeshaaduna ama meesha aad maraysaana ay ku xidhan tahay. Okay, haddaba waxaynu doonaynaa inaynu isla dhisno system 100% ah. Systemkaa 100%ka ayaynu isla dhisayno, qof kasta bal ha eego oo ha tirsado. Hadhow toole su-aasha laidinku soo celin doono sidii uga jawaabi lahaa insha Allah. Kow, waxaa lagaa doonayaa 100% si aad u gaadho inaad haysato system isku xidhan. Macnaa 10% waxaa lagaa doonayaa inaad haysato system isku xidhan. Systemkaa isku xidhan muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay nooca traderkaa tahay horta waa inaad kuu qeexan tahay. Haddii walaalow aad suuqaba aanad garanaynba nooc trader oo tahay, ka hor maanta scalper ahaan baad u trade garanaysaa, beritoole swing trader ahaan baad u trade garanaysaa, haddana weekga ku xiga day trader ahaan baad suuqa usoo gelaysaa. Ya haddii trader nooca aad tahayba aysan kuu qeexnayn, dee haba yaraatee suuqaaga 3% dhan baa kaa maqanba. Marka macnaa scalper iyo day trader waxaan ka hadlaynaa dee waa basically waxba eraydan ku noqon ma doonaye. Macnaa scalperku waa traderkii low time frameka isticmaalayay, 15 minute wax lamida isticmaalayay, ee dee suuqa 10 pip, 20 pip, 2%, 3%, 5%, 10%, waxyaaba yaroo noocaasi ka doonayay. Day traderku waa inta badan waa waxaynu u badan nahay, waa qofka suuqa si maalinlaa u trade garaynaya. Swing traderku waa qofka muddo suuqa haynaya. Xataa waxaa jira nooc kale oo position trader loo yaqaan. Marka inta badan ee inta dhacda waa saddexdan nooca aad tahay horta waa in kuu qeexanta. Waa inaad adigu markaad suuqa aad soo gasho tiraahdaa, Ama marka aad bilaabanaysa aad tidhahdaa dee nooca aad tahay ay kuu qeexan tahay. Waad iga haysaa 3 percentage. Waxa labaad ee lagaa doonaya waxa weeyaan sidaad suuqa horta u analyse garaysaa. Ma taqaana sidaad suuqa u analyse garayso? Suuqa maalinkaa la soo gooyaba ma waxaad doontaad ku eegtaa, mise wax cayiman ood suuqa ku isticmaashaa jira? Chart pattern baan isticmaalaa, okay, ma xuma, laakiin waa inaad garanaysid. Smart money baan isticmaalaa, yes, waa inaad garanaysid. Waxaan isticmaalaa nidaamyadan kale, ICT conceptka, ma xuma, waan isticmaalaya. Waxaan isticmaalaa indicator, ma xuma. Waxaan isticmaalayaa support and resistance, ma xuma. Waxaan isticmaalayaa signal baan qaadanaya. Intuba waa nidaamyo jira, laakiin haddana de way kala percentage fiican yihiin. Laakiin waxaaba waxaa ka maxsuulsan inaad adigu shakhsi ahaan intaad meel fadhiisato aad tidhaahdo: anigu markaa suuqa eegay waxaa igu soo baxaya nidaamkaas, nidaamkaasan adaptive ku noqonaya, ku dhigaya. Wax kaloo dhan waxba igama gelin, Ilaahu bilmaa malaayiin lagu sameeyo. Aniga nidaamkaygu waa kaasi. Maalinku suuqu sameeyana okay, maalinka uusan sameyn ma xumiya, waan sugaya. Okay, waxaa kaloo lagaa doonayaa oo 4 percentage lagaa doonaya, walaal, inay kuu qeexan tahay trading plankaagu. Trading plankaaga maxaa kow ka ah? Waxaa kow ka ah trade sessionka. Goorma horta suuqa trade garaysa? Suuqa maalin gelinka horaan trade gareeya, maalin habeenkaan trade gareeya, maalin salaad subax baan kusoo kalahaa, week maba isticmaalaba, week waxaan trade gareeyaa duhurka, 1da duhurnimo. Waa inaad session cayiman oo suuqa aad trade garaysa aad leedahay. Sessionka waxaad baranaysaa lacagaha dhaqaaqa, waxaad baranaysaa informationada iyo macluumaadka soo bixi kara, waxaad baranaysaa lacagaha iyo sida ay u kala duwan yihiin. Waxyaabo fara badan baa runtii kaaga baxaya. Waxaad baranaysaa lacag kasta xitaa inta ay kugu carari karayso ama kugu dhaqaaqi karayso marka aad gasho. Marka waa inaad garanayso sessionka aad suuqan trade garayso, iyada laftarkeeduna waa inay kuu cad tahay. Qodobkaana waad iga haysaa. Qodobka labaad ee trade planka lagaa doonaya waxa weeyaan, marka sessionskaas insha Allah isagu cashar gaar insha Allah kaga hadli doonaa, waqtiyada suuqiga la trade gareeyo iyo waxyaabahaas. Anigu shakhsi ahaan waqtiyada aan isticmaalo iyo waqtiyada kale dee dadku ay sheegaan inay fiican yihiinba waynu ka hadli doonaa insha Allah. Entry strategy-ga, istaraatiijiyadaada laftarkeedu entry ahaan waa inay kuu qeexan tahay oo suuqaaga goormaad gashaa, because way kala duwan yihiin. Inaad dee tiraahdo waxan waa systemkayga iyo systemkayga goormaan fulinayaa, farqi baa u kala dhexeeya. Marka macnaa waxan goorta ay fulayaan ama entryga tradeka goorta aad xabadda ridaysid waa inaad garanayso. Waa inaad saddexdii nooc ee istaraatiijiyadeenaba garanayso ee ahaa directional biaska, sidaan u clear gareeyaa, sidaan u clear gareeyaa waxa loo yaqaano entryga, sidaan u clear gareeyaa timeka ama waqtiga aan tradeka gelayo ama waqtiga aan tradeka fulinayo. Marka hadda maxaad iga haysaa? Waxaad iga haysaa systemkii isku xidhnaa 10 percentage ayaad iga haysaa, 10 percentage ayaad ka haysaa. Marka 10 percentage-ka intii adiga kuu samaysan maybe meel ku qoro si aad u garato. Okay, qodobka labaad ee aynu gudbaynaa waa maxay? Qodobka labaad ee aynu gudbaynaa waxa loo yaqaana decision making. Hadda maxaynu kasoo hadalnay? 10 qodob baynu kasoo hadalnay, sorry, 10 percentage baynu kasoo hadalnay, ayaynu ku sheegnay system ahaan loo doonay inaad diyaarsan tahay. Waxaa lagaa doonayaa inaad diyaarsan tahay ama decision making wax leedahay oo ah go'aan qaadasho, maybe haddaynu Soomaali ku sheegno. Decision makingkaas muxuu noqonayaa? 10 percentage horta patient ahaan baa lagaa doonaya inaad suuqa ugu jirto, walow qolyaha qaar ay ka badiyaan, laakiin hadda systemkeena waxay ka tahay 10 percentage ayay ka tahay. Waa maxay haddaba patientka lagaa doonaya? Because marar fara badan baa laga yaabaa inaad patient, patient, patient maqasho, laakiin patientka inaad garanayn de waxaan conceptka inaad dee sugitaan un tahay. Laakiin sugitaan macnihiisu muxuu yahay? Sugitaanka macnihiisu waxa weeyaan lagu leeyahay sug, sug inta uu suuqu diyaar garoobayo, inta uu systemkaagu diyaar garoobayo sug, inta ay istaraatiijiyadaada iyo nidaamka aad doonaysa suuqa ay ka dhex dhacaysa sug, inta uu kuu samaynayo waxa loo yaqaano ruleska aad u baahan tahay sug. Marnaba ha isku dayin haddii hal rule ka maqan yahay shantaadii rule inaad suuqa walaal gasho. Suuqan wax kaa tegaya maaha. Haddaad maanta fursad weydo, aad berri weydo, aad saa dambe weydo, saakuun ku siinaya. Laakiin haddaad ku degdegtod maanta intuu feedhaha kaa qaraaco oo lacagta kaa dhammaato, berri toolad 100 trade kale oo sidii aad doonayso kale ah ayaa laga yaabaa inay dhacaan. Marka sug inta uu systemkaagu diyaar garoobayo, intay rulesku ku dhamaystirmayaan sug. Sidoo kale entryga suuqaagu inta uu entrygiisa kuu samaysmayo sug. Ruleski kale oo dhan buu sameeyey, inducement yar baa iga maqan, walaal, inducementkaa sug. Confirmationka counter trendka yar sug. Candleka aad u baahan tahay sug. Waxaa sidoo kale lagaa doonaya patiencekaagu inay ku jirto exitka. TP markaad dhigato, marka aad 10 percentage dhigato ee uu 5 percentage dhaqaaqo, suuqa ha la boodin 5 percentage kaasi, sug inta uu ku gaadhayo meesha aad sadgaraysatee saxa. Waxaa runtii lagaa doonaya inaad patience iyo samir iyo dulqaad aad ku yeelato risk management. Maanta waxaan anagu tradekayga qabtay 10 percentage-kayga targetkaa waan gaadhay.
Waxaan arkayaa suuqa inuu 10, 12% tegayo. Labadaa percentage waa inaad go'aan aad kaga tegi karaysaa jirta. Waa inay sidoo kale jirtaa risk percent, risk managementka marka lagu leeyahay ku samir. Suuqa haddii aad $100 khasaaraysay, 200 aad khasaaraysay, maanta 100 khasaartay, uu 100 ku waarsan yahay, waa inaad boqolkaa ku samirtaa. Macnaha mar kastaba waa inaad risk managementkaaga ku samirtaa oo aanad xaggan iyo xaggan iyo xaggan midna aanad u dhaafin, ood ka dhigtaa wax aan laga gudbi karin. Waxaad iga haysaa 10% kale aad iga haysaa oo patient yahay. 70% marka laga hadlayana waxay gaarkeeda u noqonaysaa waa risk management. Risk managementiga maxaa soo hoosgelaya? Waxaa soo hoosgelaya reward ratioha. Dee suuqaaga waa inaad ku qanacsanaataa risk reward ratiohaga oo one iyo wixii ka badan waa inay noqotaa, 1 to 5, 1 to 10, 1 to 20, one to wixii ka badan. Dii laakiin aad tiraahdo 1 to 1 baan qaadanaya, sidii qolyihii pipiska isticmaali jiray, fedhaha lagaa qaraacaya, sheekh. Waxaa sidoo kale lagaa doonaya inaad leedahay risk managementigaaga inaanad marnaba wax ka badan 1% aanad riski garayn ama 1.5%, 1% isna way kugu filan tahay. Wax ka badan inaad marnaba aanad risk garayn. Marka qodobka ugu muhiimsan waxaad meesha ka arkaysa 70% inay keligeed risk management tahay, oo ay soo hoosgelayaan SL-kii la daba rareeyey, oo ay soo hoosgelayaan suuqaaga inaad qayb ka xidhato, oo ay soo hoosgelayaan suuqaaga inaad entry to SL keento, oo ay soo hoosgelayaan TP-gaaga iyo waxaaga inaad marnaba badbadinin, oo ay soo hoosgelayaan wiiga haddaad tiraa saddex trade baan khasaaraya oo saddexdii khasaartay oo fursad afraad aad aragto aanad ku dagsamin, aanad gelin, aad kaga tagto. Waxaasoo dhani halkaasay soo gelayaan. 10-ka percentage u dambeeya waxa weeyaan waa fundamental review iyo inaad newsyada iska check garayso oo aad newsyada iska eegto wixii newsyo waaweyn soo bixi karaya waqtigaad trade garaynayso. Haddii aad taqaano sida loo analyse gareeyo laftirkooda, aad xog fiican kala bixi karayso newsyada iyo waxyaabahaas. Oo runtii ugu muhiimsan tun just inaad waqtigaad trade garaynayso iyo newska aad kala ilaaliso oo aad iska fiiriso iyo wararka soo baxaya. Intaa haddaad iga hayso, waxaad aniga hadda iga haysaa lambaradaan kuu sheegay 100% ayaad iga haysaa. Marka su-aasha adaan kugu soo celinayaa, bal chatka kusoo qora qof kastowba imise percentage ayaa is leedahay way kuu diyaarsan tahay, imise percentage ayaa is leedahay way kuu diyaarsan tahay. Bal qof qoraalka igu soo qora intiina ila socotay, intiina ila socotay in xag dambe kasoo gelin, bal qoraalka igu soo qora. Codkayga ma la maqlaya horta? Okay, bal qoraalka igu soo qora insha Allah. Cabdiraxmaan Axmed 60%, 50%, 80% nin baa soo qoray, maasha Allah. 0% qof arday baa soo qoray. 40% nin baa soo qoray. 100% nin baa soo qoray. 85, 80%, 90%. Okay, ma xuma, ma xuma, maasha Allah, dhammaantiin wada fiican tihiin. Isku dayo runtii horta waxaan marka la sheegayo way kala fog yihiin, as a theory ahaan inaad u maqasho iyo as a technicality ahaan inaad u fuliso, farqi runtii aad u weyn baa u dhexeeya. Marka qof kasta insha Allah bal isku dayo inuu sameeyo waxa loo yaqaano, inuu isku dayo inuu fuliyo as keligii isagoo ah inay ka dhex muuqan karayso trainingkiisa ay ka muuqan karayso. Marka qaybtaas waxaan ugu talagalay runtii inaad ka dhex diyaarsataan, qof kastaaba systemkiisa uu ka dhex diyaarsado. Kadibna markaad systemkaaga ka diyaarsato, insha Allah waxaan idin siin doonaa oo insha Allah casharadeena kale ay noqon doonaan trading psychology aynu kaga hadlayno. Cashar horta timingka laftarkiisa waa waqti oo casharkaas cashar buu noqonayaa sessionska iyo trading planka iyo Notion kasta lagu diyaariyo ama si aan tradeska ugu diyaariyo, kaasina insha Allah cashar buu noqon doonaa. Marka hadda runtii dee sidaynu hore u sheegnay, coursekeena waa iska gebagebo, waxaan laba saddex Zoom ahayn baa inoo hadhay. Technicality already waa iga haysaan, istiraatiijiyadda iyo ruleska waa iga haysaan. Waxay noo dhiman waa qaybaha yaryar ee ah intaan idiin sheegayo. Insha Allah bal waxaan isku dayi doonaa inaan eego wiigii dhowtalo. Runtii arday fara badan baan arkayey, walow ardayda I don't know wax ku dhacay, ma garanayo. Arday fara badan runtii. Okay, one minute. Arday fara badan ma arko runtii setupiskooda iyo waxyaabaha ma arko. Arday fara badanna maasha Allah waxaan arkaa setupiskooda, waan arkaa tradeskooda beforetooda iyo aftertooda waan arkaa. Raggaa aan trade markaste dee qof kastaba dadaalka intii uu isagu hortiis geliyey ayuunbaa u midho dhalaysa.
Ya qof kastaaba intii isagu isgeliyey ayaa u midho dhalaysa. Marka insha Allah isku daya waxaan haddaad doonto 10 jeer qalad, muhiim maaha inaad qalado iyo inaad saxdo, waa intaynu meesha u joognaba. Laakiin inaad isku day fara badan samaysaa aad bay runtii ku anfacaysaa, waxaana kaa caawinaysaa waxyaabo fara badan oo lagaaga baahan yahay runtii inaad barato intii aynaan runtii kala mashquul, because waa la kala mashquuli karaya, waa la kala tegi karaya, dee qof kastaaba howlo gaar uu yeelan karaya. Marka inta la isasaxayo ayaa loo baahan yahay runtii si laguu saxo inaad runtii aad saxdo. Waxaan ku yar noqon lahaa xagga lacagaha ee wiigii u dambeeyey, aan inkastoo iska yara mashquulsanaa, howluhuna iskaga yara badnaayeen. Just waxaynu ku fiirinaa ruleskii wixii aynu dhiganay, kadibna wixii su'aalaban insha Allah idiin furi doonaa. Lacagahan isticmaala euro USD baa kamid ahayd oo laba trade runtii aan ka galay. Saddex trade baan ka galay, midiimu active garoobin, midna SL-kaa la igaga dhuftay, midna sidii aan doonayay runtii ugu shaqeeyey. Saddexdaa trade bay ahaayeen. Kan dambe laftirkiisu jiray, laakiin ma qaadan anigu, jimcii buu ahaa, ma isticmaalin anu, meelahaasaan kaga hadhay. Oo runtii hadda 4 hour tagto, waxaad arkaysaa lacagtani inay ruleskeenii iyo meeshii la doonayay wixii o dhan tagtay, 1.618kii xitaa dhaaftay ayaa runtii jira sida inoo muuqata. Marka lacaga runtii janisyada lay ka mid ahayd. Haddaad 15 minute oo kale tagto halkan sare, waxba ku noqon maayo sharaxaadeeni iyo istaraatiijiyadii, waxba ku noqon maayo, laakiin waxaynu arkaynaa in keliya inaynu just ruleskeenii iyo informationkeenii wixii faafisay. Waxaa ka mid ahayd lacagahan aadka runtii u isticmaalay GBP USD oo beautiful trade iyada laftirkeedu ahayd, aad runtii u qurux badnayd baa iyaduna jirtay. Labada lacagood baa igu badnaa iyo lacagta loo yaqaano USD JPY oon hore iyadana ula socday. Saddexdaa lacagood baan anigu isticmaalay wiigagii u dambeeyey hadda. Waxaanan ku isticmaalay just intii aynu dhiganay, ruleskii ama conceptyadii aynu dhiganay ayaan ku isticmaalay. Wax concept oo cusub oo aan ku isticmaalay runtii ma jiro. Idinkana arday fara badan oo saas kale baan arkayo dee isticmaaliya runtii trades fara badan oo qurux badan oo lacago fara badan laga sameynayey runtii gelayay baan arkayay, maasha Allah. Intiina kalena wixii waa dhigateen, waxaa laidinka baahan yahay saaxiibayaal inaad samaysaan practice idinku filan inaad samaysaan. Marka bal insha Allah wixii su'aalaan idin furi doonaa, kadibna insha Allah waan iska soo gabagabayn doonaa. Wax su'aal ma jiraan?
السلام عليكم استاذي. السلام عليكم.
Walaal maad maqlayn?
ها استاذ, hadda ku maqlayaa. Warran ustaad, see tahay? Aad baan kuu salaamay, soo fiicin ustaad.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Ah, ustaad, maasha Allah, horta si fiican aan ugu fahmay. Marka aad baan mahadsan ustaad. Su'aal yar baan ku weydiin lahaa oo ah, ma garatay, 4 hour. Waxaan helay, ma garanaysaa, structure 4 hour. Marka waxaan rabaa scenario two inaan kusoo raaco suuqa soo noqon rabaa. Marka waxaad sheegtay inaa, ma garanaysaa, suuqa marka doonaya la soo noqono oo grabkiina loo sameeyo iyo 15 minute CHoCH in ka helno dib soo raaci karno. Marka waxaad ii tiri 1.2, markuu 1.27 ku dhaqaaqo markaasaa laga yaaba inuu soo noqdo, pullbackti soo qaato, sax? Marka halkeebaan kasoo saaraya fibka hadduu leeyahay, ka waran, waxaan kasoo saarayaa hadduu flip ahaan markii hore isku soo jebiyey oo ma garanaysaa sidii flip ahaan oo kale kusoo jebiyey, xaggan kusoo jebiyey, kusoo samaystay booska, waxaan kasoo saarayaa original moveka misaalka u dambeysay ee extremeka?
Original move walan meesha extreme ka soo saaraysaa, mar kastaba extreme ka soo saaraysaa.
Halkii movekan kasoo bilaabmay 4 hour kasoo bilaabmay ee u dambeysay.
Extreme ka mar kasta ka soo saaraysaa.
Ah, sax. Aduu marka uu ku dhaqaaqo 1.27 markaasaan intii haddaan intaa ii gaadhin ma soo lagama yaabo in pullbacktaasi sax tahay inaan soo raaco.
Ma waa soo raaci karaysaa, dhib ma laha. Laakiin de waa inay rules kuu samayso, waa inay grabbingkii iyo ruleskii wixii ay kuu samayso. Marba hadday 1.27 ka gaadho oo ruleski kuu samayso, waad isticmaalaysaa.
Iyadoon gaadhin ha ustaadan gaadhin ruleska samaysta ka waran ka helo wixii oo dhan.
Ma iyadoon gaadhin iyadoon gaadhin Waa qalad.
Liquidity iyo Grabkii iyo Iyo CHoCHkii dambeba.
Waa qalad. Waa qalad. Dee way kuu shaqayn karaysaa, laakiin dee ma isticmaalo. Mararka inta badan ma shaqayso.
Sax. Ha.
Another question?
Adigu ma aha wax la isku karo.
Asalaamu calaykum ustaad.
Lipson.
Waa Cali ustaad. Soo fadhida Ustaad.
Soo dhawaad. Maasha Allah.
Maasha Allah. Waan dhowaa ustaad. Ustaad, wax su'aala ma hayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa ustaad inaan ku mahadnaqo oon ku dhahdo ustaad jazaaka Allahu khayr. Ilaahay waxa weeyaan cumri dherer baan Ilaahay ku baryayaa iyo caafimaad qab.
Adaa mudan.
Koorsada free-ga aad ustaad noogu tabarucday waxaan ku idhi sidaa waxaan ku idhi gobonimada aad noogu gacan qabatay, wax badan baa ustaad aan ka faa'iidnay. Anigoo ku dhibanaa trade-yada entry inaan qaato, laakiin asbuucan lacaga hadda aad natiisa euro USD, GBP USD oon tallaabo tallaabo taako taako aan ula socday entry-yada ay bixinayeen, wax badan baan ustaad kaa faa'iidnay. Gaar ahaan nafteeda haddaan ka hadlo, wax badan baa iga kordhay. Marka ustaad waxaan jeclaan lahaa inaan ku mahadnaqo ku dhaha jazaaka Allahu khayr ustaad. Wax badan baa ustaad naga caawisay.
Adaa mudan. Aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay. Okay, dhib ma laha insha Allah. Idinkana insha Allah dadaal baan idinku ogahay. Abaalkana kulley waa la isku wada leeyaho, dee iska Soomaali baynu nahay. Marka insha Allah guul baan idin rajeynaya dhammaantiin. Casharada yaryar kookobana technicality insha Allah saasay nagu socon doonaan insha Allah. Sorry, mindsetka iyo waxyaabaha ka sheekeynaya. Okay, arday baa waxay weydiinaya: macalin, flip zoneka hadda ma sharixi kartaa? Walaal, may, hadda ma sharixi kara flip zoneka. Casharadiisa way duuban yihiin, casharadiisa ku noqo. Ya wixii su'aalaad ka weydii ama ardayda runtii markaa weydii. Idinkana runtii guul baan idin rajeynayaa. Cashirka recording insha Allah waxaan isku dayi doonaa isagu dhaqsaa badan in laga wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.